الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray arrimihii la xidhiiray guurka. Waxay culimmadu yidhahdeen: icfaafu labi aw iljaddi, waa aabbaha ama awowga oo loo sameeyo marka uu bilaaxaas yahay wuxuu ku dhowrsoonaado. Yajibu cala alwaladi, ilmihii waxaa ku waajibaya, sawaa'un kaana dakaran am unthaa, ama ha labaada ama ha dhadigaada ilmahaasi, musliman am kaana kaafiran, gaal ama muslim midkuu doono ahaadee, icfaafu labi, aabbihii in loo sameeyo wuxuu ku dhowrsoonaado. Wa mithluhu ljaddu, waxaa la mida awowgiina waa lamide, sawaa'un kaana min jihati alab, awowgaasi xagga aabba ha ahaado, oo min jihati lummi, xagga hooye ha ahaado. Wa sawaa'un kaana musliman am kaafiran, muslim haya am gaala haya. Wadaalika kaas wuxuu icfaafka iyo dhowrsoonidaa ku siinayaana bian yucdiya, waa inuu siiyo mahra imra'atin xuratin, haweenay xora meherkeed inuu siiyo, ow yaquula lahu, ama inuu ku dhaha: tasawaj, guurso, wa ana ucdiika almahr, aniga ayaa meherka kaa bixinaye. Waxay leeyihiin culimmadu, waxa waajib ku ah ilmihii, ilmahaasi ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado, ilmuhu muslim iyo gaal midkuu doonaba ha ahaado, waxaa waajib ku noqonaya aabbihii iyo awowgii inuu icfaaf iyo wuxuu ku dhowrsoonaado uu sameeyo oo xaas ah. Aabbahaasi ama yacni waxaa la mid ah aabbaha, awowgii baa la mid ahoo awowgaasi ama awowgii aabbahada ama awowgii hooye ha ahaadee, muslim iyo gaal midkuu doonaba ha ahaadee, inuu markaas u guuriyo ayaa waajib ku noqonaysaa, oo bimacnaa uu siiyo meher ruux dumar oo xora, uu yidhaahdo guurso, ama inuu yidhaahdo guurso, aniga ayaa meherka kaa bixinaya. Laakin yushtaradu liwujuubi dalika cala alwaladi, waxaa loo shardiyaa waajibitaanka arrintaasi ay ilmaha ay ku waajibayso halaathatu shuruudin, saddex shardi ayaa loo shardiyaa. Alif, an yakuuna alwaladu muusiran bilmahr, waladkaasi waa inuu yahay mid hodan ku ah oo haysta meherka. Ba an yakuuna alabu wa mithluhu ljaddu, awowguna waa lamidee, mucsiran bilmahr, meherkaa mid ka caydhoobay oon haysanin waa inuu yahay. Jiim, an yakuuna alabu aw iljaddu, waa inuu yahay aabbaha ama awowgu muxtaajan ila zawaaji, guur mid u baahan. Wadalikaasna bian kaana nafsuhu, waa inay nafdiisii hata tatuuqu ilayhi, mid jeclaan markaa guurka oo ay doonaysa nafdiisu waa inay tahay. Waxay leeyihiin markay ilmaha uu ku waajibayo waalidkii oo aabbaha inuu u guriyo ama awowgii, waxaa loo shardiyaa saddex arrimood. Waa midka koowaade, ilmahani ilmo waxaysa oo aabbihii meherkaa iyo qarashkaa ka bixin karaya waa inuu yahay. Mar labaad, haddii aanu markaa dee isagiiba waxba haysanin, waxba ku waajibi maayaan. Mar labaad, waxaa shardiga aabbaha iyo awowgu inaanay ayagu meherka iyo qarashka iska bixin karayninoo dad hayse aanay ahayn. Haddii ay dad wax iska bixin karayo hayse ay yihiinna, dee ayagaa laga rabaa inay guursaana, ilmihii waajib kuma aha. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaadna waxa weeye in aabbaha ama awowgu yahay guurka mid u baahanoo dee markaa nafdiisii ayaa cishqinayso, dee wuxuu markaa isagiibaa sheeganayo ama isagoo dumarkii ka daba warwareegaya ayaa la arkayaayo. Haddii markaa baahidaas iyo xaajadaasina ay ka muuqato, waajib ayay noqonaysaa. Wa wajhu, haddaba wejka waajibkani waxa weeye anna hada alicfaaf, cifaafka iyo guurinta uu ku dhowrsoonaanayo aabbuhu oo lil abi u sugnaaday awiljaddi awowga u sugnaaday, min wujuuhi xaajaatihi almuhima, xaajooyinkiisa iyo baahihiisa muhiimka wejiyaalkeedii ayay ka mid tahay, ka nafaqati walkiswa, sidii nafaqadii Iyo aradbeelkii oo kale ayuunbay tanna la mid noqonaysaa, oo siduu maryihii iyo nafaqadiiba ugu baahan yahay ayuu guurkana ugu baahan yahay. Iyo walianlaa yucaridahu, inaanu dee u bandhigin baahidaas iyo doonidaasi lizinaa, inuu sinaysto, almufdi ee gaadhsiinaysay ilal halaagi, halaag gaadhsiinaysay. Waxaa kaloo dee haddii loo guurin waayo dhici karta inuu dee zina ku dhaco, zinadaasina dee xadkii laga ogo uu ku halaagsamo. Wadaalika kaasina laa yaliiqu, uma habboona, bixurmati lubuwati, aabbanimada xurmadeedii iyo qadarinteedii uma habboona. Walaysa huwa min wujuuhi lmusaaxaba bilmacruufi, kana mid maaha wejiyaalkii kula saaxiibidda macruufka ee wanaagga lagula saaxiibayey, alma'muuri bihaa, laysku furay, biqowlihi tacaala: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labadaada waalid adduunka waxaad kula dhaqantaa wanaag kula dhaqan. Waxay leeyihiin culimmadu wejka icfaafkan ama uguurintani ay ku waajibaysaa, waxay leeyihiin icfaafkan ama uguurintan aabbihi awowgii loo guurinayaa dee xaajooyinkiisii muhiimka ahaa wej iyo mid ka mida weeye. Waxay la mid noqonaysaa nafaqadii iyo aradbeelkii bay la mid noqonaysaa. Midda labaad, dee waxaa markaa lagaga hortegayaa xumaan inaanu ku dhicin, halaag inaanu markaa dee aanu markaa ku dhicin, oo dee hadduu markaa zine iyo xumaan ku dhaco, marka laga taga dee caarka iyo ceebta iyo dhibaatada ka imanaysa, dee halaag ayay gaadhsiinaysaayoo in lagu qabto wixii markaa lagu rajmiyo oo lagu halaago ayay keenaysaa. Taasina xurmadii markaas waalidkuu lahaa uma habboona. Wujuudii markaa wanaagga lagula saaxiibaya ee qur-aanku ina faray ee la yidhi wanaag kula saaxiiba waalidka adduunyada kama mid ahaa. Ankixatulkufaari waa gaalada guurarkeedii. Nikaaxu lkufaari, gaalada guurkoodu, fii maa baynahum, wixii dhexdooda, saxiixun weeye. Wa daliilu dalika, kaa daliilkiisana waxa weye xadiidu Khaylaan wa gayrihi, saxaabiga Khaylaan iyo kayrkii oo miman kuwii ka mid ah aslama, soo islaamay, walxaal cindahu akharu min arbaci niswa, afar dumara iyagoo wax ka badan qaba kuwii soo islaamay. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu amara, wuxuu faray, an yumsika arbacan, afar inuu hayso, wayufaariqa saa'irahunna, intooda kalena uu sii daayo. Falam yas'alhu sala allahu calayhi wasalam, ma weydiinin, can sharaa'idi nikaaxihim, guurkooda shardiyaalkiisii ma weydiinin. Falaa yajibu lbaxdu can dalika, arrintaa in la baadhaana waajib ma noqonayso. Walow taraafacuu ilaynaa, hadday markaa inoo soo xugun tagaanna, lam nubtil ankixatahum, guurarkooda burin mayno. Walow aslamuu, hadday islaamaanna, aqrarnaa nikaaxahum, guurkooda waan sugaynaa. Waxay halkan culimmadu ay kaga hadlayaan gaalada guurkooda ay marka ay gaalada yihiin ay isguursadaan. Waxaynu ognahayna dee inaanay arkaantan iyo sharaa'idan aynu uga soo hadallay ee guurku islaamka leeyahay inaanay ilaalinaynin, waa arrin macruufa. Markaa dee ayagoo isqaba ayay inoo imanayaan oy sooba islaamayaan, amaba dee qaar inala jooga oo ina dhex degan oo isqabay ayaa isqabanaya. Maxaa markaa arrinkaa xukunkeedu uu noqonayaa? Saa daraaddeed markaa culimmadu ay ugu hadlayaan. Marka waxay yidhaahdeen culimmadu guurkan gaaladu xagga dhexdooda marka ay kala guursadaani waa saxiix. Waxaana tusinaya, bay yidhaahdeen, xadiidka asxaabu sunan iyo keyrkoodba ay warinayaanee Khaylaan Athaqafi ninkaa la yidhaahdo iyo kuwii kale ee soo islaamay ayaga oo qaarkood 10 ama qaarkood wax ka badan dumara, afar wax ka badan ayagoo qaba, oole waa xaasaska iyagii soo islaamay ee nebiga sala allahu calay wasalam ula yimi. Nebigu markaa wuxuu faray saxaabadaas inay afarun dumarkaa kala soo hadhaan, inta kalena iska sii daayaan. Marka afartaa ay la soo hadheenna ma weydiinin say isu guursadeen iyo markhaati ma jira iyo weligii ma isula tagteen iyo waxyaalihii innagu aynu ictibaarin jirnay ma weydiinin. Sidaa daraaddeed baan markaa la baxsinayno oon arrintaa la weydiinaynin. Dee qur'aankana waxaa ku sugan imra'ata Fircoon baa Ilaahay yidhi, haweenaydii Fircoon.
Wamra'atu xamaalat alxatab, Abujahal oo kale ayaa xaaskiisii iyo Fircoon baa Ilaahay leeyahay xaaskiisii Qur-aanka lagu sugay. Laakiin arrintaasi waxay kaloo yidhahdeen culimmadu, haddii ay inoo soo xugun tagaan, walow taraafacuu ilaynaa, oo laba isqaba ay inoo soo xugun tagaan, xukunka guurkooda ma burinayno oo waxba kama jiraan ka soo qaadi maynee, dee waxay isku hayaan unbaa laga garnaqaya. Haddii ay soo islaamaanna guurkooda waan sugaynaa. Haddaba guurkooda la sugayo ama guurkooda markaa saxiixa ahi ma bilaa shuruudba? Maye, waxay culimmadu leeyihiin waxaa loo shardiyaa laba shardi. Mid weeyaane waa inaanu guurkoodaasi la xidhiidhsanin islaamnimada dabadii wax fasahaadinaya. Masalan dee gabadh ciddo ku jirta oo kale, dee hadduu guursado oo iyadoo markaa ciddadii ku jirto markaa ay soo islaamaan, dee taasoo kale lama sugayo. Waa inay haweenaydani tahay haweenay iminka islaamka haddii uu dooni laha u xalaal noqon lahayd, ee haddii ay markaa gabadh dee bilaa maxrama ee gabadh maxaarimtiisii ka mid a hadday tahay, taana guurkeeda lama sugayo. Hadduu walaashiisii xagga nuugmada amaba dee tii u abtiga u ahaa ama tuu adeerkaa hadduu inoola yimaado, dee lama sugayo taa, liannahu islaamka ayaanay ku bannaanayn. Sidaa daraaddeed baa Imaam Nawawi baa matniga Minhaajka wuxuu ku lahaa: waxaysu adamnaa, meeshii aan daa'iminno guurkooda, laa taduru muqaaranatu alcaqdi limufsidin huwa zaa'ilun cinda alislaam. Yacni waxba ma yeelayso hadduu caqdigu la xidhiidho shay fasahaadinaya oo laakiin cinda alislaam markanay soo islaamayeen suulay. Wa kaanat bixaysu taxilu lahu alaan, oo haweenayduna ay tahay mid hadda u xalaal ah, oo masalan hadday markii hore iyadoo muctadaa uu guursaday, laakiin xilligan iminka ay soo islaameen ay cadad baxday, taasoo kale waxba ma yeelayso. Waa shay mufsida buu la xidhiidhsamay, laakiin xilligan cinda alislaamka waa zaa'il oo dee gabadhi way cadad baxday. Wain baqiya almufsidu falaa nikaaxa. Haddiise shaygii mufsidkaa guurkan fasaadinayay xataa markanay soo islaameen uu baaqi yahay uu jiro, ma xalaaloobayso. Markaasaa wuxuu yidhi: fa yuqaru nikaaxun bilaa weliyin wa shuhuudin. Haddii marka hore ay bilaa weli ama bilaa shuhuud isku guursadeen, waynu sugaynaa. Wa fii ciddatin hiya munqadiya cinda alislaam, hadday isku guursadeen ciddo imika xilliganay soo islaameen gooday. Wa ciddatu shubhatin, laa ciddo shubha ah hadday isku guursadeen, laa nikaaxu maxramin buu yidhi. Laakiin gabadh maxaarimtiisa ka mida isagoo qaba hadduu inoola yimaado, guurkooda lama sugayo. Islaamu lkufaari bacda zawaajihim, waa islaamka ay gaaladu soo islaamaan guurkooda kadib. Idaa kaana arajulu, ninku markuu ada kaafiran mid gaala, wa kaana cindahu imra'atun kaafira, gabadh gaalaana uu qabay agtiisa ahayd, fa aslamaa macan, maray wada islaamaan, daama nikaaxumaa, guurkoodii waa jirayaa. Wadaalika kaasina waxa weeye lianna alfurqa, kala tagu, inamaa taqacu waxay ku dhacaysay, inamaa taqacu waxay ku dhici biikhtilaafi ddiini, diinta iskhilaafkeeda. Walam yakhtalif diinuhumaa, diintoodina isma khilaafin, fi lkufri gaalnimada, walaa fi lislaami midnaba iskuma khilaafin. Rawa Tirmidiyu ayaa wariyey wa Abu Daawuud can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula nin ayaa jaa yimi musliman isagoo islaamay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga. Uma jaad imra'atu, haweenaydiisi baa timi, muslimatan xaalay tahay iyadoo mid muslimada. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, inahaa kaanat aslamad maciya, waxay ahayd mid la jirkayga islaamtaye, faruddahaa calaya, ii celi. Faraddahaa calayhi, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u celiyey. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu ninku gaal yahay, gabadh gaalaana uu qabo, labadoodii mar ay wada islaamaan ay wada shahaataan, nikaaxoodii iyo guurkoodii ayaa sii jiraya. Leanna waxay leeyihiin furqadiyo kala tag wuxuu ku iman lahaa markay diintoodu iskhilaafto. Diintoodina iskumay khilaafino, markay ay gaalada ahaayeenna isku diin bay ahaayeen, markanay soo wada islaameenna dee waa kuwan islaamnimadii soo galayoo labada xaaladood midnaba diintoodu isma khilaafin. Arrintaana waxay u deliishadeen xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay warinayaan kayrkoodba Ibnu Cabbaas laga warinayo, ninbaa wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu soo islaamay, haweenaydiisiibaa iyana soo islaamtay. Markaasaa wuxuu uhi: "Rasuul Allahu, haweenaydani way ila islaamtaye, dee ii soo celi." Nebiguna sala allahu calayh wasalam sidaa ayuu ugu celiyey. Amaa idaa aslama huwa, hadduu isagu islaamo, wa asarat hiya cala alkufri, ayaduna ay gaalnimadii ku adkaysato, bal waad eegaya, fain kaanat zawja kitaabiya, hadday haweenaydu kitaabiye tahay, daama nikaaxu lahaa, guurkee uu qabay wuu u daa'imayaa, walijawaasi nikaaxi lmuslimi alkitaabiyata ayaa bannaan. Wain kaanat wathaniyatan, hadday tahay mid sanama caabuda ow mulxida ama midaan waxba rumaysnayn, walam tuslim, aanay soona islaamin, ahnaa ciddatihaa, ciddadeeda dhexdeedii, tanajasat ilfurqatu, furqadiiyo kala tagi waa degdegayaa, waa go'ayaa, baynahumaa dhexdooda, min xiini islaami zawjiha, markaa ninkeedu islaamay. Amaa idaa aslamad, hadday islaamto laakiin, ama idaa aslamad, markay islaamto, fi lciddati, ciddada dhexdeeda, fa innahu yabqa annikaaxu baynahumaa, guurkoodii waa sii baaqi ahaanaya. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu ninkii islaamo ayadina ay gaalnimadeedii ku sii adkaysato, labadii isqabay, bal waad eegayeen ninkan soo islaamay ee gaalka ahay gabadhan uu qabay ama xaaskan uu qabay hadday kitaabiye tahay, gabadh yahuudiyada ama nasraaniyada, guurkoodii waa sii jiraya, li'annao ninka islaamkaa waxa u bannaanaa gabadh kitaabiyada inuu guursado u bannaanayd. Marka haddee imikadan lafdeedu mid buu guursan karaa, mar hadduu imikadana mid guursan karo, tiisii horena guurkeedu waa u sii jiraya. Hadday dumarkan markaa sanamyaalka caabudo ay tahay ama mid mulxida ahun waxba rumaysnayn ay tahay oo nin muslim inuu guursado aanay u bannaanayn, intay ciddada ku jirtayna aanay soo islaamin, furqadii markaa waa degdegaysaayo, yacnii waa go'aysaa. Laga soo bilaabo markuu ninku islaamay ayay kala go'een. Haddayse soo islaamto intay ciddada ku jirtay, guurkoodii ayaa sii jiraya. Halkaana waxaad ka garanaysaa hadday gabadhu qabla madkhuulo ay ahayd, qabla dukhuul hadday ahayd oonay madkhuulo ahayn, dee markaba inay kala dhaqaajinayaan. Walow aslamat ilmar'atu, hadday haweenaydu islaamto, wa asara zawju cala kufri, ninkuna gaalnimadii ku adkayso, fa innahu yufaraqu baynahumaa, waa la kala geyn, min xiini islaamihaa, markay islaamtay laga soo bilaabo, ilaa an yuslima, inuu islaamo mooyaane, walxaal hiya iyaduna maa tasaalu fi lcidda, weli ciddadii ku jirta, fa innahaa turaddu ilayhi, waa loo celin, binafsi nikaaxi saabiqi, guurkii hore ayaa loogu celinaya. Amaa in caada, hadduu noqdo oo wa aslama, uu islaamo ninkii, bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedu intay goday dabadii, fa innahaa laa tarjicu ilayhi, u noqon mayso, ilaa bicaqdin jadiidin, caqdi cusub mooye si kale ugu soo noqonaysaa ma jirto. Waxay leeyihiin culimmadu saas si leeg haddii ay haweenaydu islaamto, labadii gaalada ha isqabay, ninkiina uu gaalnimadiisii ku adkaysto, hortuu is arag ka hor hadday tay dee waa kala dhaqaajiyeen. Haddiise uu soo islaamo inta aanay haweenayda cadad bixin, waxa loogu soo celinayaa oy ugu soo noqonaysaa guurkii hore ayay ugu soo noqonaysaa, mar hadduu soo islaamay intaanay cadad bixin. Haddiise ay saa isaguna gaalnimadaa ku adkaysto, dee kala tegooda wuxuu ka soo bilaabmayaa markii ee iyadu islaamtay. Hadduuse soo noqdo oo islaamay intay ciddadeedii gooday kadib, dee guurkii hore loogu celin maayee guur cusub oo meherkiisa iyo arrimihiisii islaamka oo dhan leh ayay ugu soo noqonaysaa. Rawaa Camr ibnu Shucaybin can abihi can jaddihi ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam radda bintahu Zaynaba, haweenantiisii Zaynaba wuxuu ugu celiyey calaa Abilcaas bni Rabiic bimahrin jadiidin wa nikaaxin jadiidin, meher cusub iyo guur cusub ayuu ugu celiyey. Akhrajahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu leeya: hada xadiidu biisnaadi maqaal, isnaadkiisa maqaal iyo odhah baa ku sugan. Waalcamalu calaa hada alxadiidi, camalkuna wuxuu aday xadiidan u dhaqankiisa cinda ahli lcilmi, ana almar'a idaa aslamat, haweeneydu markay islaamtay, qabla zawjiha, Uma aslama zawjuha, uu soo islaamo, walxaal hiya fi lcidda ay ku sugan tahay, ana zawjaha axaqu biha, ninkeeda ayaa ku xaq leh, maa kaanat fi lcidda, inta ay haweenaydaasi ciddadii ku jirto. Xadiidkaasu markaa ay u soo qaateen daliil inuu nebigu sala allahu calayh wasalam inantii Zaynaba uu ku celiyey ninka Abilcaas ibnu Rabiic, meher cusub iyo nikaax cusub ugu celiyey. Waxaanay markaa u muuqatay inuu dee soo islaamay intii markaa dee ay cadadbaxday kadib. Masaladan markaa waxa uun iyadana ku dhow haddii markaa labadooda midkood ridoobo iyagoo Islaam ah, haddii labadooda midkood ridoobo oo diintii ka baxo. Maantana dee way fududay sida diinta looga baxaayo, dee waxa weeye diintii baa la caayaya oo malaa'igtii baa la caayaya oo rusushii baa la caayaya, bal qaar baa markaa tacaala lahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira Ilaahay aflagaadaynaya. Arrintaasina waa gaalnimo. Beryihii horena waxba looma arki jirine waa la isweydaarsan jirayba, laakiin walilaahi alxamdu maanta yacni wacyiga iyo aqoonta dadka gaadhay daraaddeed, dadaalka ay guddidaa wanaag farista iyo xumaareebistu ay sameeyeen daraaddeed, waxa weeye maanta hadday arrintaasoo kala dhacdo, dee haddii la ogaadana waa lagu xidhaa. Labadii markaa isqabay midkood hadday ka dhacdana markaba waa la kala boodayaayoo culimmada ayaa la isula yimaadaa. Marka haddii labada qof midkood uu diinta caayo ama muqadasaadka kale islaamka uu caayo, haddii ay qabla dukhuul tahay oo labadaa qof ismehersadeenunoo aan isarag dhex marin, taa iyada tanajasat ilfurqa, way kala dhaqaaqayaan oo iyada biitifaaqi alculamaa meher cusub mooyaane wax kale isugu soo noqon karaan ma jiro. Laakiin is arag iyo dukhuul dabadii hadday arrintaasi dhacdo, culimmadu waa laba madhabood. Madhabkan Shaafici waxa uu qabaa in inta aanay haweeneydu cadad bixin koodii gaaloobay hadduu soo islaamo in markaa ay guurkoodii hore sii jirayo. Labada madhabood ee kalena haddii aanay markaa laakiin qofku islaamin oonu dib u ashaadin ilaa intay gabadhii ka cadadbaxaysay, ama dee isla habeenkiiba hadday dhasho oo kale isagoon weli soo islaamin oon ashaadan, waxa weeye dee guur cusubun bay isugu imanayaan. Labada madhabood ee kalena waxay qabaan markaa in guur cusub iyo meher cusub mooyaane si ay isugu soo noqon karaan aanay jirin. Asadaaqu, sadaaqii iyo meherkii ayay halkan culimmadu inooga hadlayaan. Axkaamuhu, axkaamtu sadaaq iyo meherku leeyahy, almuqaalaatu fi lmuhuur iyo isku qaaliyeynta meherada laysku qaaliyeeyo. Tacriifu sadaaq waa eray bixinta sadaaqa. Asadaaqu huwa almaalu aladii wajaba cala zawji dafcuhu lisawjatihi bisababi caqdi nikaax. Sadaaq waxaa la yidhaahdaa xoolaha ay waajiba ku tahay ninka inuu u dhiibo xaaskiisa sababta caqdiga nikaaxa iyo meherkaa dhex maray daraaddeed inuu ugu dhiibo xoolaha ay waajiba ku tahay ayaa la yidhaahdaa. Ama almaalu alwaajibu lilmar'ati cala alrajuli binnikaaxi aw alwati, waxa weeye waa xoolaha haweenada u waajibay nin ugu waajibay ee guur ugu waajibay ama galmo iyo mucaamalo uu ku sameeyey ugu waajibtay, oo dee hadduu qasbo oo kale dee meher bay ku yeelanaysaa, ama nikaax markaa dee faasidahoo kale hadduu ugu tago. Wa sumiya sadaaqan baa lagu magacaabay oo macnaha sidqi iyo run ka yimi, waa liishcaarihi wuxuu dareensiinayaa bisidqi ragbati baadili fi nikaax, runnimo yacni jacaylka uu kan bixinaya guurkan jecel yahay runnimadeeda ayay tusinaysaa. Marka uu yacni meherkan bixinayuu dhigayo waxay tusinaysaa doonidda uu ninkani guurkan doonayo inay markaa run ka tahay, jacaylka iyo doonidaas ayay tusinaysaa. Wa sumiya sadaaqan baa lagu magacaabay, waa liishcaarihi wuxuu dareensiinayaa bisidqi ragbati baadilihi fi nikaax, kan guurka ku bixinaya raqbadiisa iyo doonidda uu doonayo, kan bixinaya jacaylka uu jecel yahay guurka runnimadeeda ayay tusinaya. Awalan haddaba axkaamu sadaaq waa meherku axkaamta uu leeyahay. Lisadaaqi meherka ciddatu axkaamin, dhowr axkaamood baa u sugnaaday. Nadkuruhaa fii maa yeli, waxaanan ku sheegaynaa waxaan soo socdaa.
Alif, xukmuhu, xukunkiisu muxuu yahay? Asadaaqu waajibun, sadaaqa iyo meherku waajib buu ku yahay cala zawji, ninka, bimujaradi tamaami caqdi zawaaj, khalinimada marka uu dhammaada caqdiga iyo xidhiddaa guurku ayuu ku waajibay. Bimujarad tamaami caqdi zawaaj, caqdiga guurka marka la xidho oo khali ah ayuu ugu waajibay. Sawaan waxa isku mida sumiya lagu magacowyaa fi lcaqdi bimiqdaarin mucayanin min almaali lagu magacowyaa, ka alfi liiratin suuriyatin maalan, 1000 liiro oo Suuriya oo kale, aw lam yusami, aw lam yusama, lama magacaabina, xataa walow itufiqa, haddii la isku waafaqo calaa nafyi, meesha ka saaridiisa, ow cadami tasmiyatihi, ama magacaabid la'aantiisa, falitifaaqu baatilun, itifaaqu waa baatil, walmahruna laasimun weeye. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka sadaaqu waa waajib, ninka ayuu ku waajibayaa. Waxaan ugu waajibayaa caqdiga guurka marka la xidho ee uu caqdigaasi dhammaystirmo ee gacanta wadaadkii ku hayay uu ka qaado, markaasaa meherkaasi uu ku waajibay. Amba ha la magacaabo oo caqdiga qadar go-anoo meheraha lagu magacaabo, sida 1000 liiro oo suuriyiin oo kale. Culimmadana kitaabka qortay waa suuriyiin oo saa daraaddeed bay liirada Suuriya inoogu mithaaliyaan. Ama yaan lagu magacaabinba, ama ha lagu magacaabo qadar go-an ama yaan lagu magacaabinba. Xataa haddii ay isku waafaqaan oo yidhaahdaan waxaan kuu guuriyey meher la'aan, isna yidhahda waxaan ku aqbalay meher la'aan, amaba la isku waafaqo la yidhaahdo waxba iminka meheryaynaan magacaabina aanu caqdiga u samayno, heshiiskaa lagu heshiiyey meherka in meesha laga saaro waa baatil, meherkuna mar kastaba waa laasimayaa. Ba daliilu wujuubihi, daliilka haddaba tusinaya waajibitaankiisa. Wa daliilu wujuubi sadaaqi alqur'aanu wasunnatu walijmaac, waa qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca culimada muslimiinta. Ama alqur'aanu faqowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa u daliila: waatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meherkooda, nixla, xaalu yahay catiya iyo wax Ilaahay siiya, ay catiya. Waalmukhaatabu bidalika, cidda lagula hadlayo la leeyahay siiya, hum laswaaj, waa kuwii guursaday. Wa qowluhu caza wajalla: fama istamtactum bihi, faman istamtactum, famaa faman haweenada istamtactum bihi ha ku raaxaysataan minhunna, dumarkaa ka mida, faatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheradooda, fariida, xaaluu yahay miduu Ilaahay u faral yeelay, ay muhuurahunna. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: laa junaaxa calaykum, wax dembi idinkama haysta, in dallaqtum nisaa, dumarkii haddaa furtaan, maa lam tamasuhunna, intaydaan taaban, aw tafriduu lahunna fariida, ama aydaan u qadarin wax meere, ey tucayinuu lahunna mahra, wax meera aydaan u qadarin. Meherku inuu waajib yahay waxa u daliila Qur'aanka, waxaanayna tusinaya dhowrka aayadood ee culimmadu ay soo qaateen. Aayadda koowaad fii suurati Nisaa, Ilaahay leeya dumarka saduqaadkeeda iyo meherkooda siiya, waa caddeeye Ilaahay uu siiyey. Ragga ayaana lagu hadlaya wax guursaday. Kadaalika aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay wixii aa ku istimtaacdaan ee dumarka ka mida meheradooda siiya, iyadoo ay fariido Ilaahay u faral yeelay ay tahay. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu meherkii ansaxayo iyadoon dumarkii waxba loo magacaabin inuu ansaxayo, oo dembidi kama hayse buu yidhi haddaad dumarkii furtaan intaydaan taabanayn jidhka inuu isgaadhin ama aydaan u qadarin wax meher ah. Yacni halkaa in meherka markaa laga tegi kara magacowgiisa ayay ina tusinaysaa. Wa ama sunnatu famaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa u daliila. Can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: atad imra'atun, haweeney baa annabiya sala allahu calayh wasalam u timi, faqaalad waxay tidhi: innaha haweeneydii wahabad nafsaha lilaahi walirasuulihi, waxay nafteeda u hibaysay Alle iyo rasuulkiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: maa lii fi nisaa'i min xaaja, hadda anigu dumar baahi uma qabo. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: zawijniiha, Ii guuri rasuul Allahu aniga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxu uhi actihaa thawban, waa hagaaga maro si meheraad uga dhigto. Qaala wuxu uhi laa ajidu, ma helayo. Qaala wuxu uhi actihaa walow khaataman min xadiid, waar fargal xadiidana ha ahaadoo birahe sii. Factalla lahu, taana waa ka warwareegay oo waa cilaysay inaanu helaynin. Faqaala wuxu uhi maa macaka min alqur'aan? Adduunyada hadday ka saa'ideen meelay markaa rag ku yihiin baa jirtayoo war qur-aan maxaad ka haysaa? Wuhi ba haddaba shilin lagaa waaye. Qaala wuxu uhi kadaa wa kadaa, kaa iyo kaasaan ka hayaa. Qaala wuxu uhi faqad zawajtukaa bima macaka min alqur'aan, waxaan kugu guuriyey intaa qur'aanka aada haysa ayaan kugu guuriye, intaasuun bar. Wahabad nafsaha, jacalad lahu amraha, arrinkeedii ayay u yeeshay. Factalla lahu ay tacallala annahu laa yajiduhu, wuxuu cilaystay inaanu helaynin. Xadiidkaasaa u daliila xagga sunnahana meherkii dee inuu nebigu yidhi war wuxuunbal u soo raadi, markii wax adduunye iyo maala u waayeyna dee shaygaa kale ee markaa qur'aanka beridiisa oo manfaco iyo dheefa ayuu markaa ugu bedelay. Wa ama alijmaacu miya faqad itafaqat kalimatu lculamaa, culimmada kelimadeedu waxay isku waafaqday calaa wujuubihi, meherku inuu waajib yahay, min gayri nakirin min axad, ayadoo cid culimada ka mida oo diiday aanay jirin. Marka adiladii axkaamta saddexdii ugu muhiimsanaa, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca, ayaa meherku inuu waajib yahay u daliila. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.